Stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dagaalka aad buu u qaraar yahay. Dagaalkan, ma arkayse, macnihii Mareexaanna wax badan kama faa'iidaayo, Macallin Weynena kama faa'iidi doono, dhimasho badan buu dhalin doonaa. Halow, kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Adigoo daawadayaasha dhammaantiin eedyadasin salaame.
Salaamullah.
Barnaamijkan eedeedan la socda dadweynaha Soomaaliyeed, khaasatan dadkan oo goboladan Myland ha ku jeedan dhammaantii oo salaame. Adarow orta way buani lama isku gabati musku dhalaaso dhere way buani Marihaan way buaya wala isugeeda walaagi oo dawhora afweyne iidin shay weden hata walay wede hata way buani maalin weyne shaleediisu yalilii, laakiin way buani aragoo saamay doonto nagadaas Digili Miriflaha dhammaantiis saamay doonto nagadaas. Leeyahay.
Ha, ku soco sidii hadda ku hadal.
Ha, arrintaasay aragoo maylarayso Digili Miriflaha dhammaantiis saameeyaso nagadaas lan ala lan geeka idojay hoostiyo hoos ku weydiiyo sera maalin weyni la haysade adamalka haysade sera way boyani dadkan hata way boyani ciidan oo dagaalamo aragday tuutaha dowladda wadada iyo dad lanshaab ee mootole eh anti fagin hir ayliisiyahay dhibaatadan marsiyahay arran oo way boyani nin dulqaadada korno dadweynaha Digili Mirifle dhammaantay oo way baan sheegay intii way boyani arrintansa kasta oo way boyani laku garab qaadada kor laku qiib qaadada una haddii way boyani maalin weynaha nana mageeka way badhanaa oob ilaahay ara Mareexaan una tagna minku heraana daawurtis iyo way buuxeen aragteeda horta saad iyo gohe xisaar caalami ee saarana wada alla wadadii iswalan ku galaano way buuxeen aragday dhinacan oo aragday goboladan Baay iyo Bakool hijiyo koyas dhan ku hiraana wal allaala waliyo suubiyan wal lamada wal ku daranga suubiyana haddii way buuxeen xilligii hore lanka isku dhaaf way buuxeen shacab lee rajari warka way buuxeen Maryaan usaman dheer baa nindigay xilligii oo aragday 91-tii baa nindigi digniin oo yoobana nasiya qabna waayo hoos arxan leeyay waqtigaasay tiya way buuxeen gaduuday ooga geeridiiday Garbahaarey lakingaade ma ere lahayna way buuxeen dadka hola jonti bilalagaysada yoona ma dhamaayi lahayna habar iyoona najena ma saaran lahayna ma naxariis inku sugden dadweynaha oo may buuxeen Baay i Bakool may dharayso Shabeellada Hoos dhammaantiyo lan alaala lankii hoola bii kor, lankii rasaasta bii kor, lankii naftiisa awedi kor naftiisheena kor way balasin ugu baahanyaa difaacitaan oo way buuxeen gebasho aan lahayn. Maryaan usuuba ma gebana way buuxeen intiisa raayay iyo dhan ku qirgaadeen ilaa beelgaareme intaasaytian hata way babaaq ahaan inka diray dadweynaha oo aan ku dhaladay oo way buuxeen reer maay elen eh mar welbana way buuxeen aragday haddii halbeelod sheediya meel ka weerara reebo inku here, laakiin qabiilo kale oo Soomaaliya manku heraayan garabsho haddii meel ka dhibaatayo oo toos ee garaban siiyaayan dadkun wayba ka dhaliilana mar welbana ka dhaliilana inti way buuxeen hebelowna lahaysa unmaynoo galitun mana anfaas dubeedaaga iyo dube midoogiyu hooba oo ay buuxeen aragday geeka maalin weyne laa ku tallaabsada baraleysaangu jaroongu hadamuu mayla raayis way buuxeen wala niiskoor mare anta lahanjeeda wayba lambaanya dadkaasaytii xisaar haysaaroy sidiyooba hatu koor way buuxeen weelan hal weeloy owlaadiyo balaantiyo way buuxeen aragday dhammaantiyo kolley horta qaniimi qaniimi fujaasa lere haddii adageeka naxariis suubidan adig naxariisa kiin suubin lankeera kiin danqadaayo aragdeeda iseraw dadkun way buuxeen naxariisa leyna naxariisto oo aragday yooba shacabkaana madilaayana shacabshi on dilen Maryaan anti ere unku sugdoy Maryaan yoo nagu mataalay moogda iskumadu way buuxeen makiin fiirsadaw giraad agdadaas meelo deeri malle beri mageyti mala dilaw adiiba ogsinta dagaaladka walaalaniis weelanu aadanow markan way baananka baaqay dadweynahan reer Koonfur Galbeed walgeeda mooda oo baay koy buay ku seeda ay jarnay maalin weylana garab oo way buayani yaninku baahanyi una diyaar garowni way buayani reer elbong duunano way baanay banay aragday oo bilaahi era maalin weynu ngurmudaana naftaano hibayana way baa anjeedno hoolagan rasaastan walaagan dhan way buayani aragdeeda anka hibayana dadweynaha dhammaantii wayba ku codsadaana Digili Mirifleega kala anti way buayani dagaalkan ay kula qeyb qaadadaan oo way buayani niinshal hirna way baanay aragday idaawo way iskala bidaal way iskala qayliya rey Maryaangna way buayani isku dhoo walka leeyma way buayani tugo walma kale wal qool lema may buayani langolol heshiis may leeyahay golol sabaanshaani oo hatana way buayani Aragdeed rida koomaraatan meelaha koo habadeeyo taatayti way beertay meelaha jroon haatu koro ertay leeray laakiin unu hor ku sugaanay reer nin ko isu ilaahay geeyo ertay leer unu isu ilaahay geeyo meraano bilaahay er galantaano ku ka arsadaana way boyani lanki awlaadis iyo nay way boyani aragday hoolajay i naftis difaac waay way boyani kaasayti aragday munaafigu way baliinbaahanya dad oo hoog kaamila intii la wajaha oo way boyani nin shal herna dadkun way baan ka baagay midnimo reer Digil Mirifle way baan siin ka baagay midnimo wada jira walki anaga egtin oo booshta faraarag jar walma ihiidin maalin weyni olkan aylan fiirsanay geeka inanay garab idlaynay bar way boyani ununa masiinka garab idlaayana way baliinbaahanyaa meeli malaha shal herna namanta maha shal herna ciidan dowladeed may dharaay is qabiil wallaha shal heri male gobolkan way ka dagaalamahaytee tumuyonay aanu dad oo ciidan oo way boyani aragday deegaanka oo aragday askar dowladeed hadda anka jaran oo maalin weyne reer hoola dhagate dadki magaalada roogiya antaasa ka dagaalamayaan hal askari dowladda makajar hoobaad askarti dowladda lahada looda erta mayleeray dagaalka inay kuligay baatana maalin weyniya tiyasadu waha koyleer way kaliyadan askari dowladeeda aha dembigaas magala kor maalin weyne shacabka shacab shacabooda la isku reeb una askartini askarani la dagaalamahayd way boyani aragday meel wallahi shal heray maryahan shal heri malle ciidanka Jubbaland nabad sugidis iyo daraawiishtiis iyo mayleray boolistiis meeli weyn wallahi shal heri malle way boyani shacabka reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo way baan ka baagane anti way boyani garab oo way boyani oo muhiim ana nasi yaan ka baagana aadanow kolley aragahayta wal hindho lagu qarsado koro mae intii aad aragday lan shacab masaakiin wal usi galabsada lin aragaana intii madaga dhegdal ku saar dembe adan lahayn garoy leer iidan aragtaasaytii dembe jemeelideen adiiba dareemo korto wanaag miilaan ku socon adiiba fahmi korto dad wanaag badan oo dhul boob intii adiiba dareemo korto maalin weynana aragday abkaadig iyo waxyaabaha ku deeray dhulkusiga usile way bayani maryaan oo shalay kooynimo kukiyaw maana ku kii doona oob ilaahay aadana warantaasaytii arran oo way bayani hindho dadka hafeedeen nagadan dadweynaha dhegansadahay way ballaha walaalow wal allaal way adood nafta hobad awood goriga hoba gada korto rasaasta hob gada korto wal allaalow hili hoola siin ku baahanyi fikrida la siin ku baahanyi wal kastila siin ku baahanyi ho aamusto geek shabeerta baraadyaha kii jartayan way buhayan adiina midaasa aragaas madii hor ka koyta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse muwaadin ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda qowmiyadda Maryland, Digil aw Mirifle. Walaalayaal, barnaamijkeenna ma arkayse macnihii daqiiqadaha badan socday halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Dad kala duwan ayaa weli raba inay stuudiyahan ay ka hadlaan. Walaal ayaa ma arkayse macnihii na soo wacayo. Walaalkaasi mar kale uu nagu soo noqday. Haddii aad soo gebagabaysto marka, hallo.
Aadanow, aadanow, aniga gebagabaaye inaad idheegayto sifayl weyn dheegaay.
Ha.
Aan arintay may baa ka gebagabaaye he maarne baabuur oo may jartee niman Mareexaan haweedeen oo dad shacab oo Mareexaan ahaayeen markii uu Berdaala kuwan dagaalka dhigeen baabuurta ku deedeen Berdaala uu ka ilaa maarne geeka roogen fahantay.
Haye, isdaba dhigo.
Dadkan reer Berdaala may balaaleysan leerow ilma adeeryaal dadkaasi ay bareeyoy sidiyo may leerayusan dhagmingayna dhagmay oo ku hobiyo liin maalin dhulkiishay madeerna hati leysan hal roogdana Berdaala ka degaha Berdaala sii jooga Berdaala ma sii joogi doonaan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan leeyahay nimanka macallin weyne Berdaala degan ma aragtay Mareexaankii xalay maanta gawaadhidii ka daatay ilaa caawo dhulkaa jooga maaragtay hoteelada karaystay oo halkaas degan oo raba inay dib u noqdaan Baydhabo tagaan oo diyaarad ka soo raacaan yaan la yeelin. Caawa hal la wada
Raalli noqo, ma waxaa leedahay baabuur ka timaaday magaalada Muqdisho oo Baydhabo soo dhaaftay oo Berdaale macnihii oo Mareexaan leeyahay ama shacab oo ma arkaysa Berdaale markay soo gaareen dagaalkan maqlay oo baabuurta ka daatay aa jira leedahay?
Haa, baabuurtii ay ka daateen Berdaale, Berdaale keliya ma ilaa Baydhabo ay joogaan, ilaa Buur Hakaba ay joogaan, way soo dhaafi waayeen dhulkii. Waxaa la yidhi leysaantu dadku dhulkay kala garanayaan. Waxaa la yidhi maaragtay macalin weyn dhulkiisa hagaarina dhulkan ku daata oo ma garanaysaa Baydhabo ama Xamar ku noqda diyaarad halkaas ka raaca ma garan.
Haye.
Annaguna waa bajaanisaan u aragnaa nimanka haddaan gacanteen lasoo gelin karin. Macalin weyne Berdaale wuu degan yahay nimankaas.
Maaragtay, hoteelada ay degan yihiin waa la sheegay, carruurtooda ay wataan, hablahooda, wiilashooda, inamadooda, raggooda. Waxaasi waxaan rabnaa inaad gacan ku qabataan oo maaragtay si ugu dhaqsiya badan loo afduubto. Waxay sameyn waa in la sameeya. Waxaan jileecan maaragtay iyo Ilaahay baa joogaa daaya nimankaas. Haddaadan samayn karin hataa gacanteena kusoo sima intaad soo qabataan ayaan leeyahay. Intaasaan u sheegaya. Beeshan Leysaanna way ku mahadsan tahay arrimaha maaragtay halkaas ka socda. Wax walba way noo soo sheegaysa, waan la socona hadduu Ilaah yidhahdo.
Waay, walaalkaa isaga ma arkaysa macnihii ciidamada dagaalamaya ka midka ahaa stuudiyaha inoogu warramayay ayaa u dambeeyey barnaamijkeena. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, barnaamijkeena halkaas ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Hadda wixii soo kordhaana waan isla joognaa. Kolley proxy war waa la galay, dagaalka waa la xambaaray, Mudugna waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Meesha la yidhahdo Mudug mar aan dheerayn iyo Galguduud dagaalada way ka qarxi doonaan. Warbaahinta Southern Media cawada markabkaasi markuu soo dego hubka ah Liibaan Shuluq uu gacanta ku dhigo, gobolada Mudug iyo Galguduud dagaal ha isu diyaariyaan iyaguna. Proxy war aan galnay, muddana waa ka digaynay, Soomaalidu way dhegaysan weyday in ay Soomaali islayn doontaan horaan u sheegnay. Marka laakiin waxaa nasiib darro noqotay Mareexaan in ma arkayse dagaalka uu isagu soo xambaaro gobolka Gedo, isla markaasna macnihii uu duulaan soo qaado. Natiijada ka dhalan doontaana waan arki doonnaa. Haddana natiijada horudhaceeda waan haynaa. Dhanka Macalin Weyne iyo Digil aw Miriflena waxaan rajaynayaa in ma arkayse macnihii gacmaha aan laaban doonin. Sidaan ogahay go-aanna way ku gaareen. Ninkan hadda hadlaya marka laga yimaado go-aanka galabta ay gaareen, aan ogaa in cunaqabatayn rasmiga la saaro gobolka Gedo qeybta uu ka degan yahay Mareexaanka, hal baabuur inuusan u gudbin ma arkayse macnihii oo raashiin ama alaab saaran ee Xamar ka yimaada. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dadka Luuq degan waxaan u sheegi lahaa inay ma arkayse macnihii dhulka hoostiisa in badan dhufayse ay qotaan, maadaama Macalin Weyne hoobiye lagu soo garaacay, maantana la yiri dib dambe uguma soo noqon doonaan. Way u badan tahay in hoobiyaal fara badan ay kusoo dhici doonaan degmada Luuq, weeraradana isdabajoog ay noqon doonaan. Kolley meeshay ku dhammaato hadduu caqliga shaqayn waayey waan isla joognaa wixii nool. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Liibaana oo guulaysta Firdowsa.